Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa noo hayaa alaabtii oo gacmaha, lugaha, kubabka lagu cayilinayay. Waxa waaye kareem iyo saliid oo jirka lagu masaajeynayo. Wejiga haddii caata aa ka tahay oo yani aa iscaateysay, wejigaaga isbedel aa ku aragtay oo caatoobay, daaminka xoogaa ay hoos usoo degteen oo kale, haddii lagu masaajeeyo saliidan aan sameynayno iyo kareemkanitood, maasha Allah, isbedel weyn aa ku arkaysiin. Haddii la wado isbuuc, 2 isbuuc, bil camal haddii la wado, natiijo fiican aa helaysiin insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad umahadsantihiin. Intaa videoga u gudagelin, waxaa idinka codsanaya videoga inaad like noo saartiin oo share garaysiin, asxaabtiina u share garaysiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka asxaabta, haddana waa bilaabnayna insha Allah. Marka hore meeshan waxaan ku haysanaa sooya, digirta oo sooya la dhahaayo. Sooya waa taas, saasay u eg tahay. Waxaa laga helaa supermarketyada laga helaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa sisin iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa xulbo. Xulbada marka xulbo shiidan waaye. Sooyada iyo sisinta marka waxaan sameyneynaa, marka hore aan soo dubaynaa. Laazim in la dubo waaye si aan u helno saliidooda oo dabiiciga ah. Waa soo dubaynaa. Markii aan soo dubno kabacdi aan soo tumeynaa insha Allah, bacdina isku soo noqonaynaa. Haddana waa kanaa markii aan soo dubnay oo soo tunnay, yacni ma soo shiidin, waxaa sameynay waa dubnay marka hore, kabacdina waa soo tunnay. Waa tasaac calshaan waxaa u dubnayna waxaa waaye yani in la helo saliidooda dabiiciga inay noo soo baxdo. Waa kaasa haddana markii aan soo dubnay oo soo tunnay. Xulbadana waxaa waaye asxaabta, ma u baahnaba in la dubo, laino xulbada waxa waaye diyaarba waayba iyada. Waxaan sameynay xulbada horaa u shiidna, waa tanaa diyaar ay noo tahay. Marka haddana waa diyaarsanaynaa saliideena. Marka hore saliiddaan diyaarsanaynaa. Marka hore waxaa kusoo shubanaynaa bakeeriga sisinta. Waxaa ka isticmaalaynaa marka hal hal qaad weyn aan ka isticmaalaynaa, hal qaad weyn oo sisin ah. Iyo hal qaad weyn oo xulbe ah. Iyo hal qaado oo iyadana waxaa ah sooya, full sooya, iyadana hal qaadaan ka isticmaalaynaa. Waxaa kusoo darsanaa oo isticmaalaynaa saliidda oo saytuunka, yacni qiyaastii bakeeri camal aan isticmaalaynaa, aan ku darsanaynaa saliidda. Marka waxaan isticmaalaynaa xamaam maa'i. Dabka si toos ma u saareen asxaabta, calashaan dabka si toos hadii loo saaro waxa waaye saliidda fitamiinaadkeeda aan dhimanayo. Marka waxaan sameynaynaa biyaha hoos u dhigaynaa kal caada, yani sida markastaba saliidda aan u samey jirnay. Waxaan u isticmaalaynaa xamaam maa'i, biyaha hoos u dhigaynaa. Maasha Allah, waxaa nooga soo baxaysa insha Allah saliid oo murakis ah oo culus, saliid oo masaaj loo isticmaalayo, waa wejiga lagu masaajeynayo, gacmaha, kubabka lagu masaajeynayo. Haddii aa u baahatid qaarka dambe aa u isticmaali kartid. Sidoo kale saliid waxaan sameynaynaa kareemkaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan tegaynaa madbaxa. Waxaan u isticmaalaynaa marka xamaam maa'i. Xamaam maa'i ayaan ku kuleysanaynaa si tartiib ah, dab gaaban. Kadib aan insha Allah arkaynaa saliideena say noogu soo baxda insha Allah. Haddii miisaanka aad isaga riday oo wejiga aad uu kaaga caatoobay, yacni oo daam kastoo ay kaasoo degteen, maasha Allah, alaabta maanta aan sameysanayna aaday ku anficaysaa. Sidoo kale gacmaha ay caata ay kaa noqdeen iyo kubabkaba, alaabtan maasha Allah alaab waxa waaye oo facaal eh, si fiican u shaqeynayso. Laino saddexda shay aan isticmaalayna asxaabta waxa waaye saddex shay oo kala dardaran dhinaca oo cayilinta: cunid haddii ay noqoto, cabid haddii ay noqoto, sidoo kale saliid ama kareem oo masaaj jirka looga dhigaayo. Maasha Allah, alaabtan alaab waxa waaye cajiib ah oo facaal ah. Marka saliidan asxaabta iyo kareemka aan ku darsanaynaba, maasha Allah, si fiican idinkugu shaqeynayan. Marka waxaa idin leeyahay in isla ogaada, aad idin anficaysaa insha Allah. Waatana haddana asxaabteen saliiddii markii aan soo miirnay saasay noogu soo baxda maasha Allah. Saliidda waxay kusoo baxday oo culus oo murakis ah. Marka hore waa daboolnay. Markii aan daboolnay oo waxaa u sugnay adiga ilaa iyo 6 saac meelahaasa u sugnay, waa noo daboolneeda. Markii qabowday ilaa iyo 6 saac kadib aan soo kala miirnay, marka saasay noogu soo baxday maasha Allah. Saasaas arkeysiinay kusoo baxday.
Saliid waxa waaye oo markis ah oo culus oo maasha Allah mafcuulkeeda aad u sareeyo. Fitamiinaadka acshaabta ku jirta iyo ziyuudka dabiiciga ahna maasha Allah saliiday noogu soo wada shubmeen. Hadda waxaan ku shubanaynaa dhalooyinkan oo serum oo nooga dhamaaday. Dhalooyinkan aan u isticmaalaynaa asxaabta, aan ku shubanaynaa. Waa taasa haddana asxaabta, saliidihii ugu dambeystii saasay noogu soo baxeen maasha Allah. Saddexdan dhalaan kusoo shubanay. Dhalooyinkan waxaa dhalooyin oo serum oo nooga dhamaaday maasha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa kareemka. Kareemka isticmaalayna waxaa waaye kareem oo Nivea, kan asliga ah waa kan isticmaalayna maasha Allah. Aham shay waxaa ah in la isticmaalo kareemka asliga ah. Kareem waxaa jira oo taqliidi ah. Kareemka oo Nivea maasha Allah waxaa loo isticmaalaa maaskaadka, sida hornigu sheegaba. Kareem aada u fiican waaye oo loo isticmaalo wejiga iyo jirka. Haddana kareemkaan sameysanaynaa asxaabta. Kareemka waxaa waaye kareemka Nivea. Waxyarka isticmaalaynaa, yacni shii laba qaada camal aan ka isticmaalaynaa. Kareemka marka waxaa u isticmaalaynaa saliidan. Saliidan isticmaalaynaa Z estrogen. Saliid waxa waaye maasha Allah si fiican u shaqeynayso oo loo isticmaalayo wejiga. Kan waxaa ugu talagalnaa asxaabta in wejiga loo isticmaalo. Kareemkan wejiga u isticmaalayna. Haddii la rabo gacmaha loo isticmaali karaa iyo lugaha, meesha rabtaa u isticmaali kartaa, laakiin waxaa ugu talagalnay in wejiga in loo isticmaalo. Kareem Nivea waxa waaye kareem aada u fiican oo dabiici ah oo wejiga loo isticmaali karo waaye. Kamaan anaka hore waxaan u sameyn jirnay kareemkan Nivea maaskaadka ku qasan jirnay, maaskaadka lagu qastaa. Caadi ahaan wejigana waa loo isticmaali karaa, kareem wejiga loo isticmaali kara waaye. Kareem waxa waaye oo aada u fiican oo dabiici ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidan oo saliidda looska ah. Wax yara waxaan ku darsanaynaa oo saliidda looska ah. Khalaas, intaasaan u isticmaalaynaa saliidda looska. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E, vitamin E oil. Wax yar oo vitamin E oil ah. Maasha Allah, wuxuu noogu soo baxayaa kareem muratib ah oo wejiga iyo qoorta iyo gacmaha u isticmaali karno, aada u fiican oo wejiga cayilinayo, ratibaayo, si fiican wejiga u ratibaayo. Markaasaa maasha Allah si fiican oo noogu qasmay kareem oo wuxuu noogu soo baxay maasha Allah fiican. Yani kareemka oo Nivea waxa waaye kasta waa culus yahay markii, laakiin aan saliidda aan ku darnay iyo vitamin E-ga, maasha Allah kareem yuu kusoo baxay kaal iska araga. Haddana culbadaan usoo diyaarsanay aan ku shubanaynaa oo kareem iiga dhamaaday. Culbadaan aan u isticmaalayna aan ku shubanaynaa. Waa kaasa haddana asxaabta kareemkii ugu dambeystiisa soo noogu soo baxay maasha Allah. Kareem muratib ah oo wejiga loo isticmaalayo, habeenkii lagu seexanayo, maalintan waxaa haddii la rabo loo isticmaali karo waaye maasha Allah. Saliidihiina waa kuwaana maasha Allah, saddexdaas xabaa noo soo baxday oo saliid ah. Kasa saliidihiina waa kuwaas asxaabta maasha Allah. Kareem iyo waxa waaye saliido oo ugu talagalnay kareemka, sida hornigu sheegay, waxa waaye kareem habeenkii lagu seexanayo oo muratib ah Wejiga cayilinayo oo wejiga qurxinayo, maalintan la marsan karo. Sidoo kale saliidaha waxa waaye saliida oo jirka lagu masaajeynayo, gacmaha haddii caata ka tahay aad ku masaajeynaysid, kubabka loogu talagalay in lagu masaajeeyo oo la mariyo. Laakiin waxaa fiican saliidaha marka la isticmaalayo marka hore in oo gacmaha oo kale la kulleeyo iyo lugaha. Video waxaa jira hore aan kasoo sameeyay, asxaabta. Waxaa la sameeyaa shukmaan yaraa loo isticmaala. Shukmaanka marka hore waxaa la sameynaya biya lagu kuleynaya, biyaha markaas la dhigaya waa lagama joojinaa, kadibna lugaha la saarsaaraya, lagu kuleynaya si markin oo dhiigga uu dhaqaaqo, dulduleelka jirkana oo u furmo. Kadib markaas saliidda la marinaya, lagu masaajeynaa. Gacmahan sidoo kale, yacni meesha u baahan tahay jirka waxa waaye saasaa yeelaysa, waa kuleyne. Markaa kuleysid kadib aa saliidda marinaya, aa ku masaajeyne. Laakiin wejiga waxa waaye ma la kuleynaya, laana wejiga kuleelka ma u fiicno in oo kuleel loo isticmaalo wejiga. Marka saliidda haddaa rabtid inaad marsatid, waa marinay caadi oo marsanay, waa ku masaajeyne.